Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah isimada ugu waaweyn gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa wuxuu wareysi gaara siiyey TV-ga caalamiga SBC xilli ay soo gabagabowday shirweynihii nabadeynta beelaha walaalaha ah Cumar Maxamuud iyo Bahararsame, waxaana wareysigiisu u dhacay sida tan.
Saaxadheer waxaa ku sugan isimo badan uu hogaaminayo Islaam Bashiir Islaam Cabdille, waxayna martiqaad rasmi ah ka heleen adiga oo ku martiqaaday deegaanka Saaxadheer, maadaama aad tahay garaadkii gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali. Maxaa is leedahay shirkii soo gabagaboobay shalay nuxurkiisa wuxuu keenayo?
Isimada waa run, Ilaahay kure Islaam Bashiir Islaan Cabdille Islaam Faarax, Amiir Maxamuud Yuusuf, Imaam Cabdiwahaab Maxamuud Guray, cuqaal fara badan yaanu halkan isugu nimid. Hawshuna intaa hore ee aan sheegayey ee dhammaystirkii shirweynihii Maygaagle wixii ka dhimanaa inaannu annagu xaalxaashanno iyadoon cidinoo dhaxayn, hawshaasina si wacan bay kusoo dhammaatay. Wixii laga filayey shirka inay ka soo baxaan ama umuurihii aanu rabnay inaannu ku xallinno 200% intaannu filaynay in ka badan yaa noo qabsoomay. Farxad iyo shir noo dhammaaday, qodobadii shalay galab la akhriyey yay ku gabagaboobeen. Aad iyo aad baan ruantii arrintanna arrin la filayey. Waxaan u malaynayaa dadku mar kaliyay ku hambabareen Islaam Bashiir iyo wafdi hogaaminaya Saxdheer jooga. Aad bay waxay noqotay arrinaan la filayn, iyada laftigeeda waxay tahay miisaankeeda iyo muggeeda leh.
Saaxadheer dadka ka yimid safarka dheer ee gobolka Mudug uu hogaaminayo Islaam Bashiir, waxaa moodaa in yar maaha intooda badan inaan aqoon u lahayn. Adoo soo koobayo Garaad Jaamac Garaad Cali, taariikhda Saaxadheer maxaa ka mid ah?
Saaxdheer waa magaalo dhacda xadka Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxay koonfur toosa ka xigtaa magaalada Laascaanood 64 kilomitir. Waxaa la aasaasay 1958. Waxaa degay oo aasaasay odayaal siimaana iyo odayaashii guurtida Laascaanood, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, oo geelooda biyo ugu sameeyey markii ugu horreysay ee baraagaha la sameeyo. Waa dhul daaqsimeed aad u wanaagsan oo istiraatiijiyay leedahay, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay meel kasta ka xiga 50 kilomitr iyo 60 kilomitr. Waa dhul geela u wacan, dadka degani waxay u badan yihiin geeley. Dhulka waxaa lagu yaqaanaa geel iyo libaax. Magacyadoodu waa libaax seexay iyo geelboob iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay qalalan iyo sanduuqyale iyo buuxa iyo.
Garaad Jaamac Garaad Cali, ugu dambeyntii su-aashii ugu dambeysay, waxaa shalay xafladdii ka dhacaysay heshiisiinta labada beelood ee walaalaha ah looga dhawaaqay Islaam Bashiir Islaam Cabdille in lagugu casumay oo lagu martiqaaday magaalada Gaalkacyo. Sidee u aragtaa?
Waa soo dhoweynay golihiina shalay. Aniga keliya layma casumina, Islaam Bashiir wuxuu na casumay aniga beeshaba, guurtideeda iyo cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda, isagoo ka jawaabaya casuumaddan oo kuna hadlaya magacii beesha uu odayga u ahaa. Aad baad u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa Kooshin, waa idin salaamaya adiyo SBC iyo daawadayaashiina idinku xidhanba. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.